Xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Caawa wax badan baa qarxinaya caawe. Caawa wax badan baa imaanaya qarxinaya. In badan baa waxa weeye meesha tan. Haa, siro badan baa caawa la qarxinaya caawa, dhegeyso. War Gooja Cadde markaanu anagu geli weynay, maxaanu samaynay mataqaanaa? Gooja Cadde markaanu anagu geli weynay, ilaa 8 bilood baan u fakernay. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Lacagtii xitaa Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan baa waxaa la yidhi, maxaa la sameeyaa? Lacag 500,000 ah saraakiil waxaa la siinayaa Garxajisa iyo niman waxa weeye Godobeersaa la siinayaa. Lacagtaasaa Gooja Cadde lagu qabanaya. Hortaa sheeganaa moogta, niman saraakiila lala soo ballamay. Hay, waxa weeye saraakiila baa lala soo ballamay, ma garanaysaa? Markala la hadlayaa anaga hortaanu sheegayna, anagu maalin waa qarxinayna. Annaga waxa weeye inaad Ceergaabo laga hadlaya tobanaba, Ceergaabo, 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 Ceer waree dhegeysta. War Gooja Caddaanu geli kari weyna adeer gacli. Gooja Caddaan 8 bilood waxa weeye Habar Jeclo iyo waxa weeye mataqaanaa Biciide iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal waxa weeye ka saari kari weyne. Ceergaabaanu waxa weeye Somaliland waxa weeye laga qabsan karaa. Ceergaabo nabadgelyaa loo degan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu, faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa laba qodob oo aan ka hadlayo oo isuwan. Waxa weeyaan mashaakilkii xisbiga Waddani markuu mucaaridka ahaa uu galay iyo dhibkii uu galay iyo cadowgii uu gacan galay iyo dhibkii dalka uu geystay oo ku qarqarxi doona iyo dagaalkii oo dhowaan ku bilaabmi doona oo imikaba bilaabmay. Qarxiskii dhalinyarada dambe taa waa lasoo qarxiyey, qarxiskii baa ku bilaabmay iyo ictiraafkii oo suwan oo kadinka yaalla Maraykan. Labadaa arrimood baan doonayaa oo suwan ama isbarkan inaan ka hadlo, talan aan raaciyo. Aan bilaabay. Xisbiga Waddani iyo dowladda Ciro waxay noqonayaan dowladdii ugu nasiibka badnayd ee Somaliland soo marta, waa haddii Ilaahay garasiiyo. Wax wada sallaxan ayaa bannaanka u yaalla. Taladase hadday garato, taariikhna way noo dhigi doontaa wanaagsan, dalkana way badbaadin doontaa, magacana way qaadan doontaa, waa haddii Ilaahay garashiiyo. Dadka se ku xeeranay shaki weyn bay igaga jira. Ilaahu garansii baan leeyahay. Talada wanaagsan ka xaasidi maayo. Inay guulaystaan Somaliland oo dhan baa guulaysatay, hadday jabaan Somaliland o dhan baa jabtay. Figtii baynu saaranay, cadana way nagu xeeran yihin, midiyaa inoo soo foosanayo soo wada sita oo gudaheennana ka buuxa, dibaddana hadalkeedba daa. Qarxiskii wataa lagu bilaabay, Liibaan bilaabay maanta. Liibaan wakaa bilaabay, qoladii Dhulbahantana way bilowday. Ninkaa aan ku bilaabay hadalkiisu wuxuu sheegayaa markii laynaga guulaysan kari waayey Gooja Cadde in saraakiishii iyo ciidankii Garxajis la dhex galay oo shaki lagu kala riday oo ciidankii la kala furfuray oo lacag loo isticmaalay oo barhkeenu xisbiga Waddani iyo guddidii Garxajis ay dhex gashay. Waana waadax arrintaas. Wixii la sameeyey haddana qarankii lagu caayay iyo ciidankii qarankii dowladdii oo la yidhi ciidankii baa lasoo jebiyey iyo waa soo yaacdeen. Haddaba waxay iyagu sameeyeen Ilaahay waa arkaya, inta wax garanaysaana waa arkaysaa, maatidana la qaldayana waa u sheegaynaa wax iyo wax magaratada qabyaaladda un lagu kaxaysanayeen wax kala garanaya in xaqa iyo baadilku iskaga dhex jiraan. Waxa ayaguna maanta hadlaya dhalinyaradii Garxajisa buurta fuushay oo kuwan ah oo ayaguna qarxiskii bilaabay.
In la dilaa baa la rabaa. Wa ninkani maaha ninkii Garxajisnimada qoray.
War ninkani maanu ahayn ninkii Faysal Cali Waraabe wadda ka mariyey nin kasta oo ciidagalaha ka reebay? War ninkani maanu ahayn ninkii diiday in Habar Walisa ciidagala loo kala sheegtay, Garxajis la taagnaado? Maxaa looga abaalka darayaa? Cabdiraxmaan Cirro markaan buuraha fuushaneen nagu fangareynaysay, markaan 18-ka May soo gashaa lahayd tegi maayo, annagana aanu diidanay. Inaadeer miyaad kii ahayn? Maxaad iminka nuucaasee kaa dhigaysaa? War miya war busa alloon rashaag busa alloon uga qaaday? Miyaad intaas baad ku calaamadsadeen? Miyaad ahayn ninkii ka hadli waayey markay reerkiisu xumaanta gaadheen ee meedadka dhagada kaga istaageen ee dadka laayeen, ninkii maalin qura tacsidan waayey sida odnimadu kala geli waayey?
Halkaa ka daa, halkaa ka daayo.
Oday Somaliland u soo socdaad ilaa naxay.
Odayga ku ruqaanso.
Halkaa waxaa durba labadii Qarxis bilaabay, Dhulbahanta iyo Garxajis. Qaar kalaa ku xigi doona dhowaan. Waxaa madaxweynuhu bixi doonaa Maraykan. Safarkan Maraykanna wuxuu qorshaysnaa, qaar baa lahaa madaxweyne baa Trump baa u yeedhay. Trump uma yeedhine, xilligii doorashadoon dhicin bay qorshaysnaa in xilligan madaxweynuhu tago, ka soo baxa unu tago, ama kii hore ha noqdo ama ka dambe ha noqdo. Balaan yaalla iyo qorshe yaallo laga shaqeeyey buu ahaa. Wixii awalna hortaagnaana State Departmentkay ahaayeen oo dowladdii hore ee dhacday ee Maraykan wayna hortaagnay. Qoladan defenska ama ciidankuna maxay leeyihiin, way nala socdeen, wadanahoodii naga dhex arkaya. Dowladda Maraykanku markaa way kala socotay. Nasiib wanaag raggii nala shaqaynayey ayaa guulaystay. Dalkiina isbeddel baa ka dhaco, dowladdii baa isbedelay Somaliland. Intaasun baa dhacday, wax dhacayoo kale ma jiro. Suti gaashaantii Twitterka ee qurbajooga u badnayd ee ka dagaalamaysa halkaas taariikhda Somaliland meel walba gelinaysay, inay Somaliland Soomaaliya ka da'weyneyd, inaanay ka goosan, in la ictiraafay, in Midowda Africa missionkii lasoo diray ay maxay qireen inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo la ictiraafay oo Soomaaliya kaga da'weyn oo horteed dhashay. Maanta way ka doodayaan. Maanta waxaa lagaga doodayaa aqaladii ugu sarreeyey ee Maraykanka oo guddiyadii baarlamankoodu iyo aqaladoodu ay kaga doodayaan in Somaliland mar labaad la ictiraafo oo aan ay haysto sharci iyo xeer iyo xuduud. Halkaa waxaa gaadhsiiyey doodaheennii qurbajoogga iyo dowladdii hore wax ka shaqaysiisay oo dee saaxiibba samaysatay. Wixii la sameeyey ee lagu soo tabcay maanta Cabdiraxmaan Cirro la kulmay goolkaa iyo guushaana isagaa magaceeda qaadanaya cid kastoo soo sallaxdayba, waa haddii Ilahay garansiiyo. Waxaase bilaabi doonaa dagaal dowladdiisa iyo Somaliland ba lagaga soo horjeedo, oo ayuu ka imanayaa cid kastoo Somaliland ka soo horjeeday madax bannaanideeda ayuu kaga hor imanaya. Markaasaa laynaga rabaa inaynu garab istaagno inaguna dhammaanteen, mucaarid iyo muxaafid, inaynu isgarab taagno oo ayagana qarxiskaa lasoo qarxinayo iyo dunuubtii ay naga galeen aynu ku liqno, aynu saamaxnayno ku liqno ictiraafka iyo guusha inoo wada dhalanaysa, aynu isku garab taagno. Waa haddii ayagu Ilaahay garansiiyey gartaan, taariikhday u gelaysaa, guul bay u noqonaysaa. Somaliland oo dhan baa guulaysanaysa, annagaa guulaysanayna, garabkoodaanu istaagi doonaa bilaa lacag, biduuni shuruud baanu markaa ku difaaci doonaa, oonu haay haay u qaadi doonaa, weliba soo noqo madaxweyne aan odhan doonaa weliba. Marka waxaan leeyahay inta ku xeeran iyo isagaba waxaan leeyahay, war fulaynimada iska daaya, raganimo iyo geesinimo samaysta, sameeya, shacabkiina isku dubarita. 90% in ka badan baa markaa idin raacayso, mucaaridnimo waanu dhigi doonaa. Waayo haddii dalkaygu guulaysanayo oo madax bannaani helayo oo ictiraaf helayo, cid walba waa ka adkaanayna. Waxaan leeyahay geesinimada samaynaysa waa maxay? Qirta dembigiina. Waxaa cadowga Somaliland ictiraafka diidaneed ka sheegayana waxba ha ka soo qaadina, ha ka baqanina. Annagaa is saamaxayna, markaa annagaa idin saamaxayna ole dembigaa gasheen kan aynu gelaynay kale ee soo idinku soo beegmay, xilligii idinku soo beegmay ayaan idinku saamaxaynaa baan leena. Ku dhacaa ku dhici weydeen inaad dembiga qirataan, annagaa ku dhacayna inaanu idin saamaxno. Markaa Ee ilma adeeraya oo adeerayaan inta ku xeerane shaabadaa sidatay lacagta un raadinaysay, lacagtiina way idiin soo socotaa, ictiraafkana wata. Haddii Alla kuu roon yahay aad jeclaydeen waddankanna, haddaad istidhaahdaan qof walba laaluush baa ku kaxaysan karaysaa ama ku aamusiin karaysaan ama dariiqa kaga duwi karaysaan, wallaahi ba idaan kaga duway, waan idinku dhaaranaya. Farmaajaa ku joogi waaye laaluush oo jawaan lacaga oo kuuskuusan uu ka soo qaadiyay Qadar inanka yara Fahad Yaasin la idhaa, siduu kaga tegay waa ogeyd. Wax ka barto, wax ku qaata. Wallahi inaydaan laaluush ku wadi karayn dalka oo idaan ku aamusiin karayn. Waxaa ku aamusiin kartaan caqli, danta dalku ka shaqaysaan, daacada aad noqotaan oo dalkiina u noqotaan. Dimuqraadiyadda aynu gaadhnay iyo heerkaynu gaadhnay oo aydan ka hor iman. Dhaliishu waa dawadiinna. Ma jiro maanta sidiinnii oo kale qaar intay buura fuulaan qoryo qaadanaya oo idinka hor imanaya. Xaasha, waayo laxajeclaanu ka qabnaa dalka, cadowgiisaanu naqaana, nagama suuro geli karto haddaa laakiin idinku aad samaysaan mooyaane. Waxaa idinku xeeran oo maanta cadow idinku noqon doona ictisaamo idinka buuxda oo dowladdiina ku jirta oo idinku hareeraysan oo cumaamada sidata oo magacyo badan sheeganaysa oo ganacsata leh. Waxaa idinku xeeran ganacsata Somaliland in la ictiraafa aan doonayn. Waxaa idinku xeeran wixii aa wax wada gasheen. Qarxiskii waa kaa Garxajis iyo Dhulbaanta ka bilaabmay. Jabuutaa idin soo qarxin doonta, Xamar bay idin soo qarxin doonta, Puntland bay idin soo qarxin doonta, Ictisaam bay idin soo qarxin doonta, balaaye iyo baaskaa u gasheen oo dhan bay idin soo qarxin doona. Haddaa laakiin istoosisaan, annaga odhan doona maxaa idinka galay dowladda iyaday hay odhan doona. War ilma adeerayaal oo adeerayaal, waa idiin ducaynaa Ilahay talada wanaagsan ha idin garansiiyey. Dariiqaa saxdaa mara, cid walbana uu quuskooya, odaygana ka daaya qabkan iyo dalkana xaraashisaan iyo diyaaradahan tahriibta ah ee qoyska ah ee aasaaraysa madaxweynaha ka daaya. Ma qarin kartaane, ka daaya. Halkaasaa leer ka baktiisateen oo diyaarad yaroo Muuse Cabdallah saarteen oo oday Xuseen la yidhahdo, Kabtan Faarax la yidhahdo uu leeyahay oo inaan Soomaaliya inuu wado aan naga fogeyn, halkaasaa mariseen iyadoo oo waxaan ku uri dhukusaysa bay gashay madaarkii qaadka, haddana iyadoo dhukusaysa maca ammaankiisa khatar galay. Ma qarin kartaan haddaas taadan qariya. Waxalla waxaa joojiya qabkeenna iyo sumcaddeenna, waa sumcaddii ummadda u dhamaysataan, ilaaliya. Dariiqaa saxdaana mara, taariikhdana qaata, lacagtana u waalateenna waa helaysaane si wanaagsan ku doona. Annana waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu garabkiina istaagno, aydaan mucaarid ba arkin haddaad dariiqaana marisaan. Ilaahuma tali